Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika, midda caalamkana dabcan kama madha. Idaacadaha Soomaalida hadda waxay aad u hadalhayaan hadal muddo sanad ku dhowaad ka hor halkan aan life ahaan ku sheegnay, kaasoo ahaa istiraatiijiyadda dowladda Damujadiid ay hogaaminayaan ee Masar, saldhigyada ay rabaan, meelaha ay rabaan inay degaan, in Masar ay wataan. Waxaasi ayaanu ka sheekaynay muddo sanad laga joogo ku dhowaad. Laakiin hadda wixii muddo aanu sheegi jirnay waxaad mooddaa idaacadaha Soomaaliyeed hadda inay aad uga sheekaynayaan oy dhahayaan, ma arkayse, macnihii Masar baa soo socota, meel hebel bay degee, meel hebel bay degaysaa, Damujadiid saasay rabaan hadda inay leeyihiin. Oo kuwa caddaynaya mar kale, way rabaan ma ahan. Saldhigga ay doonayeen Shabeellaha Dhexe dhulka waa loo jaray, derbigiyaaba sawiranba. Yani wax hadda kadib la baadi goobaya ma ahan. Yacni Masar way joogtaa already, waxaa weeye dhulkeeda waa loo gooyey. Shabeellaha Dhexe, Cadalle iyo dhulkaasi saldhig military bay ka dhiganayaan. Waxay ka dhiganayaan meelaha, ma arkayse, agabka military ay kala soo degi doonaan. Sidoo kale keliya kuma eka Shabeellaha Dhexe, waxay, ma arkayse, rabaan in xuduudda Itoobiya iyo gobolka Hiiraan inay gacanta ku dhigaan. Yacni Xawaadle halka la rabo in loogu dhammeeyo. Xawaadle markuu godoodaayo uu leeyahay annagu Hirshabeelle shaqo kuma lihin, Hiiraan State-aan nahay. Dadkaasi dad wax arkay waaye. Cali Jayte iyo Xawaadle dad wax arkay oo wax og waay. Marka haddii Hiiraan ayaanu qabsanaynaa Masaaridu ay leedahay oo xuduuddaasaan rabnaa inaan saydarayno, maxaa ku duugan ma taqaanaa? Yaa wata Masaarida? Damujadiid. Damujadiid yaa waay? Habar Gidir waay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa Hiiraan la wareegaya. Muddana maxay ku taamayeen? In dhulka webiga ay qabsadaan, weliba xataa Maxaas iyo Matabaangaroore iyo soodimahan gobolka Hiiraan ay la wadaagaan, degmooyinkaasi way sheeganayeen. Nin maqaarsaar ah bay keenayaan gobolka Hiiraan, wayna ku adeeganayaan, iyagaana sidaa ku maamulanaya dhul Xawaadle iyo Jajeele iyo Baadicadde iyo wixii adi Hiiraan degan. Marka siyaasadda socotaa qibladeedu waa sidaasi. Marka waa lagu soo duulay dhulkan hadda ma aynan dhihin. Waxaan ka sheekaynay mar aan dhoweyn ayaanu codgelinay, muuqaallo aan samaynay, istiraatiijiyadda aan sharaxnay, wakhti badan aan ku bixinay, ma arkayse, si meesha loo socdo, halka macnihii la rabo in la soo dego, waxaasoo dhan waxaa dan ay ka leeyihiin xitaa ilaa iyo Balanballe iyo Caabudwaaq. Istiraatiiji waaye xuduuddaasi Itoobiya iyo Soomaaliya in ay ku saydareeyaan bay doonayaan. Laakiin Mareexaan in loo dhowaan karo ilama ahan, oo waxaa weeye already heshiis wuxuu la galay qolyaha gudaha Itoobiya, iyagaana xuduuddaasi waardiye looga dhigay. Hadday ciyaarta xumaatana wayba goosanayaan. Waxaana taasi daliil u ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan uu heshiis la galay qolyahan Mareexaanka ah, isagoo Habargidira, instead Habargidirta kale heshiis uu la geli lahaa. Marka yacni Habargidirta kale sida cayrka isagayba dili rabaan oo Saleebaanka in la baabi'iyay rabaan, meesha laga qaado. Waad ogtihiin ciidamo qarsoodiya ayaa la qoray maalmihii lasoo dhaafay. Qoorqoor waa kuwan hadda uu soo kala diray, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qoreen. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo ma macnihii sawiradan hadda lasoo bandhigaayo, saldhiggan military ee Masaaridu ee Cadalle oo hadda idaacadaha ay ka qaylinayaan, ma dhulkan keliyay duulaan ku yihiin Masaaridu? Maya, Masaaridii Imaaraadku way iswataan, way isleeyihiin.
Imaaraad isaga ciidan male, laakiin wuxuu leeyahay lacaguu leeyahay. Masaarida ma arkayse iyo wixii Soomaali uu qoran karo uu ciidan ka dhigtaa, isaga qarashka ayuu hayaa. Meesha loo socdo oo loo dig iyo dam leeyahay waa dhulka Digil iyo Mirifle. Marka waa la isku dagaalay, life aan kugu sheegay, muuqaalaan soo duubay. Damujudiid waxay isku dagaaleenaan ku dhahay arrinta xataa dil bay gaadhay in gobolkan Shabeellaha Hoose ilaa iyo Bakool yacni Masaarida la geeyo oo la dejiyo Buuraha Kaba, oo la dejiyo Xudur, oo la dejiyo Ceel Berde, oo la dejiyo Marka, oo la dejiyo Baraawe. Saasaan kuu sheegay. Laakiin markii dambe waxaa adkaaday ajandaha Habargidir ay wadato, Masaarida iyagaa wata, waa tiim Mahad Salaadi Cabdiqaasin iyo yacni in Baraawe la geeyo. Warkana wuxuu ku idil yahay ciidamo qasqasaa la rabaa in la sameeyo, ma arkayse markaas kadib phase two baan la dagaalamaynaa in la yidhaahdo. Already sahanka Masaarida ee Baraawe iyo Marka toddobaadyada soo socda way joogaan Baraawe iyo Marka. Kaftan ma ahan, sahanka milatary, qiimaynta ciidamada meeshay degi lahaayeen, wixii oo dhan waa la qiimeynayaa, way kusoo maqan yihiin toddobaadyada soo socda. Weliba toddobaad gudihiisaan rajaynayaa, waa isisaar ayay kusoo wajahan yihiin. Lagana waaban maayo in dadka dhulkaas iskale ay dagaalamaan oo shartooda laga yaabo maahane. Waa loo soo qalab qaatay dhulkan, waa lagu soo kala baxay. Hadda ay wax iska celin karaan dadka dhulkaas iskale, iyagay u taallaa. Haddii ma arkaysa macnihii sidii dameer ama diin dhalay oo kale ay u fiirsadaan sida hadda ay tahay oo kalena, iyagay u taallaa. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Masaarida Marka iyo Baraawe waa la soo siiyey, wayna u soo socdaan. Imaaraadka ayaana ku daaban. Waxaana xisaabta ku darsataa ninka la leeyahay Axmed Madoobe, xataa ilaa ay gaday rabaan yaa Doolow inay saldhig ka dhigtaan oo Baydhabo iyo ay dabamareeyaan iyo Shabeellada Hoose hore iyo gadaal. Axmed Madoobena wuxuu wax la wadaa Masaarida iyo Imaaraadka. Masaarida iyo Imaaraadkana waxaa weye way isleeyihiin. Marka Soomaaliya ay noqoto qabsashadeeda waa macnihii hal far waay, waayo dowladdan iyagaa maalgashaday, iyagaa dadka keensaday. Doorashadii 15-kii May markii teendhada la galayay, sirdoonka Masaarida fadhiyey, waad u jeedeen. Taliyaha miya mise taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Masar teendhaduu fadhiyey, waad u jeedeen oo markhaati bay ka ahaayeen. Marka Axmed Madoobe isagu hawshan aad buu wax ugala wadaa, ma arkayse. Weliba xataa Maxamuud Sayid Aadan ayaa Baar Dheere iyo Luuq iyo dhulkaas oo dhan inuu cagaha dhigo saacadaha soo socda, maalmaha soo socda qorshaysan. Marka idaacadaha waxaan rabaa wixii sanadka hor aan ka sheekayn jirnay ayay hadda ka sheekaynayaan oo qaylo afka ku shubteen. Weliba Mayland qaabka macnihii loo gaadi rabo waxaa weeye phase two ahaan baa lagu soo geli rabaa oo huwan ah, waa isla sidii Salballaar oo kale. Haddana magaalooyinkooda waa la go'doomiyey. Magaalooyinkooda waxaa loo go'doomiyey iyadana waa ka sheekaynay sababta marka la go'doominayay ka horna waan sheegnay, qaylaan afka ku shubannay, macnihii warheedhe Shabaab iyo Damujidiid way isleeyihiin. Xukunka Shabaab baa saaray Damujidiid. Damujidiid xukunkan iskama imaanin. Xildhibaanada waa la handaday, waa la cabsigeliyey. Ma arkayse haddii aydan dooranin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wadanaa, waa dhammaateen baa la yidhi. Dadka yakaa lagu haystaa, ma arkayse qaarkood xataa lacagaha waa looga booday. Sidaas in badan baa idiin sheegnay. Damujidiid wixii ay kugula shirto ay ku dhahdo waxaasi samee, haddii aad diidid waxaa weeye milatarigooda ay kuu soo dirayaan, Al-Shabaab ayay kuu soo dirayaan, go'doon baa lagu gelin, waa lagu baabi'in. Marka dambe isla Damujidiiddii baa u dacwoonaysaa. Waana sidii la rabay ay rabeen Damujidiid, si toosa lagu qabsan. Macnihi waa wax khiyaaro ah oo macnihi caruuraha ay fahmi karaan waa siyaasaddan. Marka wixii muddo aan ka hadlaynay ayaa hadda macnihii idaacaduhu ay ka sheekaynayaan. Masar saldhigyadeeda milatary sawiradooda haddaa hadda soo bandhigteen de way timaaday. Marka nin walba siduu isu bixin kara isagaa yaqaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan Laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.